Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa khilaafka ka dhex aloolsan maamulka gobolka Banaadir dhexdiisa ayaa cirka isku shareeray. Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ahna waxa uu la saftay ninka ina adeerka yihiin ee Yabo. Waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey laba askari oo dilal bareera u geystay dad rayda. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka waxa ay shaacisay mar kale inay dishay boqolaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo lagu khaarijiyey dagaal ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkan. Ee daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halka aynugu soo gudbino wararka iyo warbixinada u waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Khilaaf xooggan ayaa weli ka dhex aloolsan maamulka gobolka Banaadir kadib markii guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Madaale uu safar u baxay, islamarkaana uu aaday dalka Masar. Safarkiisan uu ku aaday dalka Masar ayaa waxa uu sababay in khilaaf xooggan oo in muddo ah la qarinayay uu haatan soo ifbaxo ama uu bannaanka yimaado. Yabo oo ah ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayuu ka dhigtay kusime guddoomiye, waxaana booskaasi sharci ahaan la sheegay in uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ciise Guure. Ciise Guure ayaa arrinkan ka biyo diiday, waxaana taas ay sababtay in khilaafku uu xoogeysto oo cirka isku shareero. Haddaba waxaa sidoo kale la leeyahay waxaa basiin kusii daaray Axmed Macalin Fiqi. Guddoomiye Madaale ayaa u baxay safar dibadeed. Tan iyo markaas waxaa soo ifbaxay khilaaf ka taagan xilka kusimaha, kaas oo uu Madaale u dhiibay ku-xigeenkiisa dhinaca amniga Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Tallaabadan uu qaaday Madaale ayaa xadgudub ku ah awood qaybsiga uu ku dhisan yahay maamulka gobolka Banaadir iyo magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtaas oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir Ciise Guure loogu diiday. Hase yeeshee Madaale ayaa wararku sheegayaan inuu dagaal shakhsi ah oo aan la ogeyn halka uu salka ku hayo uu la kala dhexeeyo Ciise Guure. Guddoomiye Madaale ayaa qoray inta uusan dalka ka dhoofin Isniintii warqad uu ku caddeynayo in Maxamed Axmed Diiriye Yabo uu magacaabay ku-xigeenka ama kusimaha, taas oo ay aragtay warbaahinta Nuxurka Wararka. Warqadda uu Madaale saxiixay 13-kii bishan oo kusimaha ugu magacaabay Yabo ayaa waxaa lagu sheegay in ay go'aan ay la ogyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha, balse xogta ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaysa in warqadaasi isaga ay u gaar tahay. Xogta la helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu saaxiib la yahay ku-xigeenkiisa amniga, taa oo keentay in uu ka dhigto kusime inta uu dalka ka maqan yahay, sharcigana uu ka tallaabsado. Waxaa kale oo soo baxaysay in muddooyinkii dambe uu aada u xumaa xiriirka guddoomiye Madaale kala dhexeeyay saddexda guddoomiye ku-xigeen ee kale, waxayna xilligan si midaysan uga soo horjeedaan tallaabadan uu Madaale kusimo uga dhigay ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda. Si kastaba, khilaafka inta badan ka dhasha kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddo dheer soo taxnaa, waxaana inta badan sabab looga dhigaa rabitaanka guddoomiyaha markaa xilkaa hayo, kaas oo hadba qofka isagu uu danaynayo u dhiibta ama markaasi u dirsada. Tallaabadan ayaa waxa ay sidoo kale muujinaysaa in hanaanka dowladnimo weli aanu saldhigan. Waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi dil ku xukuntay askar dishay dad rayid ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo ka kala tirsanaa ciidanka booliiska iyo militariga oo 10-kii bishii January ee sanadkan 2023-ka dilal ka geystay Xamarweyne iyo Balcad.
Labada askari ee tiirka la geeyey ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray ama markaasi magacyadooda lagu sheegay Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juule Shaakir, kuwa oo horey maxkamaddu ay u xukuntay. Qaasim Ducaale oo ka tirsanaa waaxda canshuuraha qaada ee degmada Xamarweyne ayaa waxa uu 25 sinti wax ka yar u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abrimo. Abrimo oo dilkiisa uu sababay caro xoogan ayaa alaabaha yaryar ee loo yaqaano jukulaatada ku iibin jiray gudaha degmada Xamarweyne. Xasan Juule Shaakir ayaa isna ka tirsan ciidanka militariga, waxa uu dil bareer ah degmada Balcad ugu geystay marxuum Cali Taliye Cariifka oo ka dhacay degmada Balcad. Marxuum Cali Taliye oo ahaa wade mooto bajaaj iyo askari ayaa saakay loo qasaasay dilkooda. Dhinaca kale, waxaa tallaabada ay qaaday maxkamadda iyo dilka ay fulisay si aada u soo dhaweeyey dadka ehelka la ah marxuumiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey kaga hadlay arrinkaasi, waxa uuna sheegay in marnaba aan la aqbali karaynin in dad rayida la iska dilo oo magaalada la daanshoodo. Si kastaba, waxaa weli xabsiyada dowladda ku jira askar dilal ka geysatay Muqdisho iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo dul sugayaal ah ama markaasi xukunadooda la fuliyey oo ay u badan tahay in dhowaan tiirka la geeyo cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Addis Ababa, halkaa oo looga sii galbiyey halkii ay degi lahaayeen. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Haruuse, wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Ujeedka safarka madaxweynaha ee Ethiopia ayaa la xiriira ka qaybgalka meertada 36aad ee shirweynaha ururka Midowga Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ay ku wajahan tahay ee ka dhanka ah argagixisada. Guulaha laga gaaray dib u xureynta deegaano ay muhiim u ahayd kooxaha argagixisada ah. Madax badan ayaa ka arrinsan doona dib u habeynta ururka Afrika ama urur goboleedka Afrika, hirgelinta higsiga urur goboleedka 2023 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan oo ay qaaraddu wajahayso ay ugu horeeyaan rabshadaha iyo saboolnimada. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Addis Ababa wada hadallo gaar ah la yeelan doona madaxda ka qaybgalaysa meertada 36aad ee shirweynaha urur goboleedka Afrika oo uu kaga hadli doono arrimo quseeya xaaladda guud ee waddanka. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah ururka Afrika ka oo ay ciidamo la dagaalama Al-Shabaab ka jooga Soomaaliya, kuwa oo qeyb ka ah howlgallada Soomaaliya ka soconaya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay in ay dishay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo aada u culus ay ka socdeen qaar ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Mudug, Jubbada Hoose, Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay la qaarijiyey 300 oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay. Xubnahan ayaa qeyb ka ahaa maleeshiyaad ka barbar dagaalamayay horjoogayaal la qaarijiyey. Meelaha qaar oo kooxaha laga qabsaday ayaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay ugu tageen meydad hal goob ama hal qaab loo wada aasay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Shabaabka ugu badan lagu laayay deegaanada Afcad iyo Iji oo dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ka tirsan. Maalin ka hor waxaa la baahiyey sawirada meydad Al-Shabaab ah oo xarko lagu jiidayo koonfurta gobolka Mudug. Arrinta meydadku aan la asturayn oo bannaanada ku qubanna ayaa aada looga dayranaya, maadaama ay caafimaadka deegaanka waxyeelo xoogan gaarsiin karayso. Sidoo kale xag diinna waxaa la sheegay ama culummadu ay ka digtay in sidan loo galo qofka haddii marmarkaasi uu geeriyoodo. Al-Shabaab ayaa waxaa markaasi xubnaha aadka uga barbar dagaalamaya kamida jabhado markaasi laga soo gudbiyey dalka Etoobiya, kuwa uu isugu jira Amxaaro, Oromo, Tigre iyo qabida kale ee dalka Etoobiya ee Ola iyo kooxda Al-Shabaab.
Arrintaas ayaa waxay noqotay mid si aada loo hadal hayo oo markaasi cirka isku sii shareerayso. Daawade, barnaamijkan waxaa kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.